Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin. Waxaan joognaa suuqa weyn labaad ee Suuq Bacaad. Waxaad arkaydiin in ganacsiyadii galabtaan nimid ilaa iyo saacaddanna waa joognaa. Ganacsiyadii suuqa Suuq Bacaad waa furan yihiin saacaddan oo arkaydiina shaqaynayaan. Waxaan rabaa marka koowaad inaan u mahad celiyo ciidamada ammaanka iyo degmada iyo gebi ahaan shaqada quruxda badan oo ay hayaan har iyo hameen oo dalka iyo dadka iyo u hayaan magaaladan intaba. Marka labaadna waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ganacsatada Suuq Bacaad xaqiiqatan oo si fiican u garab taagan mar kasta ulana shaqaynaya dowladda iyo dhammaan ganacsatada Soomaaliyeedba. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaya. Waxaad ogtihiin maalmahan waxaa iska jiray xoogaa buuqbuuq oo ku saabsan arrimaha canshuuraha. Horta waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, canshuur haddii aan la qaadin oo dadka Soomaaliyeed canshuurta aysan dhiibin meel kastoo ay joogaan, dowladnimo sideeda ma jirayd. Dowladda maalin kasta waxaa laga rabaa waxqabadaa laga rabaa. Waa aragteen dadkii xisaabay maaragta la soo taagan yihiin oo ay leeyihiin dowladdu waa inay wax qabataa. Dowladdu cadow shisheeyena ma difaaci karto, mid sokeeyena ma difaaci karto, mid khawaarijna maaragtay dhibka iyo mashaakilka ay dalka ku hayaan waa aragteen. Waxaas oo dhan waxaa looga hortegi karaa dowladdu inay awood leedahay. Awoodna dowladda waxaan u noqon karaa dadku inay canshuur bixiyayaal noqdaan. Dowladda sideedaba dadkeedu waxay la xisaabtami karaan markay canshuurta bixiyaan ayay la xisaabtami karaan, oo arrimaha caafimaadka kula xisaabtami karaan, arrimaha waxbarashada kula xisaabtami karaan, arrimaha amniga kula xisaabtami karaan. Laakiin dowlad maaragtay oo aad waxaad u dhiibateen aan la arag, haddii la iska yidhaahdo dowladdii maxay wax u qaban weyd, dowladdii maxay ammaanka u sugi weyd, dowladdii maxay arrimaha caafimaadka wax uga, dowladdii waxbarashada maxay wax uga qaban weyd, dee waxaan u malaynaa meel cidlaha la iska eedayo. Waxaa la rabaa marka si dowladdu ay wax u qabato oo hore ay u socoto, waxa koowaad oo adduunyada waa aragteen maalin kasta dowladaha na garab taagan oo intaasna soo taakulaynaya ilaa maantana na taakulaynaya, waxa ay nagu taakulaynayaan waa canshuur dadkooda ay bixiyeen. Marka dee in canshuurtii la bixi waayo lana yidhaahda maaragta dowladdii waxa qabato, arrintaas ayadaa isma qaban karta xaqiiqatan. Muwaadiniinta Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir ganacsatada degan, waxaan ugu baaqaya canshuurta yarta oo percentagekeedu aad uu u yaryahay inay bixiyaan, si ciidamadoodna ay awood u yeeshaan, si dowladdeena ay awood u yeelato, si aan iskaga dhicinno khawaarijta iyo cadowga bannaanka ka imaahaya intaba aan iskaga dhicinno. Dowladda Soomaaliyeed maalin kasta kaalmo inay ku noolaato oo gacmaha ay u taagata sax maaha. Marka gaar ahaan reer Suuq Bacaad waxaan uga mahad celinaya oo galabtay xilli qoraxdu ay soo jeeddo aan imid oo aan ku dhex wareega suuqaan ilaa iyo saacaddan oo arkaydiina laga dukaameynaysanaya ay furan yihiin sidii caadiga ahaydna maaragtay ay weliba dad badan oo aan waraysanay ay aad ugu faraxsan yihiin maaragtay dowladda inay maaragtay garab istaagaan canshuurtii ay bixiyaan. Waxaan rabaa maaragtay suuqyada kale oo la midka oo bakaar oo kale oo maanta hadda xoogaa maanta ay ka jirtay maaragtay meelaha qaarkood inay xiran yihiin, ayagana waxaa la rabaa inay maaragtay suuqa la furo oo ah maaragtay dadka dad laga yaabo markaas inay maaragtay cabasho gooniya ay qabaan, inaysa dadka maaragtay aysa ganacsigooda iyo waxooda aysa xirin. Dowladdu sideedaba canshuurtan waa go'aansatay. Dadka sideeda cabasho hadday qabaan, waa ogeydeen ganacsatadii xalay waxay la fadhiyeen ra'iisul wasaarihii la fadhiyeen, madaxweynihii shalay u tageen, qaybihii maaragtay ammaankay la fadhiyeen. Intaasna waxaa laga hadlaya dadka cabashadooda in la xalliyo. Sideeda marka waxaa la rabaa cabashadii dowladda loo soo gudbiyana waa xallin, waa lagu maqan yahay. Waa arkaydana hadda midii bajaajta oo dhallinyaradii bajaajleyda ahayd oo maalmahan cabanayda, maanta xalkii finalka ah in la gaaray waa ogeydeen, adinkoo media waa ogeydeen. Sidaa darteed dowladdan waxay diyaar u tahay inay dadkeeda dhegaysato, inay cabashada dadkeeda u dhaga nuglaato. Laakiin dadkana waxaa laga rabaa inay dowladdooda garab istaagaan, cabashadooda maaragtay dowladda u gudubsadaan. Wixii dee wax laga qaban karo oo cabashaana dowladda ayadaa diyaar u ah.
Haddana weli ku maqan hawshaas. Marka waxaa la rabaa ballantii la ballamay oo ganacsatadu sideeda guddigaa wakiilka ah, guddiga ay soo dirsatay. Annagu de hadda xalay waxaa lagu heshiiyey in maaragtay ra'iisul wasaaraha iyo madaxda kale ay wixii cabashaha ay sheegteen inay wax ka qabtaan, ayaguna maaragtay ganacsiyadii inay furaan inta ku laabtaan. Marka waxaan rabaa inaa dadka la rakaatayn, la dhihin ganacsiga lama furaayo. Dowladdu shaqadii ay qabatana waa shaqadii ay qaadatana waa soo qabanaydaa, waa ku mashquulsan tahay ilaa iyo hadda, ilaa madaxweynaha ka hadla waa ogeyday. Dadkana waxaa la rabaa maaragtay inaa maaragtay ganacsiyadooda iyo hawshooda ay caadi u wataan. Marnaba sideeda waxaa la ogolaa karin isbaara in loo dhigto dadka. Ha, marnaba lama ogolaa karo. Waxyaalaha qaarkood isbaaray u muuqdaan macnaha. Haddii la wada hadlo oo dowladda iyo dadku ay wada hadlaan, sideedaba dowladdu waxay dadka iyadaa hogaamida, waxay dadka dhib ku ah iyadaaba ogolaynba inay samayn, waxbayna ka qabanaysaa. Marka ilaa dowladda wax qabanayda inay dad isbaaro dhigtaan, dowladda cabashaa loo gudubsadaa, cabashadiina waxbay ka qabanaydaa. Marka reer Suuqbacaad aadaan ugu mahad celinayaa sida goonida oo maaragta suuqu uu furan yahay, uu u shaqaynayo. Bakaaro iyo suuqyada la midkaana sidaasaa laga rabaa hadduu Ilaah yidhahdo. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Waa arkaydan maanta dhallinyaradii bajaajlaydana ayadana sida wax looga qabtay oo dowladdu ay maaragta go'aan uga gaartay. Marka cabasho kastana sidaasaa wax looga qaban doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Aad iyo aad u mahadsantihin.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.